Maadaama ay ani ay anfaceen, waxaan isdhahaa ayagana maasha Allah way anfacayaani, waxay ku anfaca walaalahan way anfacayaan, la wadaag insha Allah biidnillaah kariim. Wax badan ma ahan, wax yaro maaragtay. Geedkan waa wada taqaaniin, shilis shilis magac buu leeyahay. Magaciisa hadda halkan kuma haayo, laakiin dadka dhan way wada garanayaan geedkan brownka ah. Shilsaad, shilsaad in la yiraahan jeclahay. Hadda warqadiisa hadda ma haayo, waxaan saa uga shakina macnaha warqadii aan hadda haynin. Marka waxaan diidaa inaan bixiyo magac oo qaldan, laakiin haddaa rabtiin mar kalan maaragta ana warqadii haayo idinla soo wadaagi doonaa insha Allah, sababtoo ah badanka 2 wiig ka dambe, 3 wiig ka dambeba waa iska isticmaalnaa. Ayuu noocaan u isticmaalnaa. Intaad shiidatid ayaad mushaarida ku darsan kartaa, maxaa la dhahaa, garo caanaha yoogarka ku darsan kartaa, ood caadi u cuni kartaa. Wax alla waxaad rabtood cunaysa intaad iska shiidato, aad soo shiidnayna weliba anu ku cunaa yoogarka oo kale iyo wax yaroo yoogara, wax yaroo asiga ah, wax yaroo lowsa intaad isku darsato, wax yaroo malaba jag laysku siiyaa, maadaama maaragtay uu yahay caafimaad aad iyo aad u caafimaad ah. Wuxuu leeyahay dhareer, wuxuu u roon yahay dadka jilbaha xanuunayaan, sideedoo kale jilbaha ay xanuuno, saas darteeda waan maaragta ayaan u isticmaalaa. Maasha Allah tabaarkala, wax badan aan isaga gartay, aad iyo aad u fiican yahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay sidii maaragta baamiyahoo kale dhareer waay, dhareeruu leeyahay. Marka dadka dhabarka meel walbo adigu oo maaragtay kala goosyada oo loogu talagalo dhareerka macnaha u baahan ayuu maaragtay u fiican yahay. Musqusha waad ku tegee, sidaas oo kale lafa xanuunkaas waa u roon yahay. Saas sida kale, sideeda kalena hadda, laakiin maanta cunto ahaan uma isticmaalayo. Waxaan rabaa inaan u isticmaalo maanta cuntadana, saasaan ka wadaa macnaha cuntadan inuu saa ugu fiican yahay oo maaragta uu yahay madaawaad aad iyo aad u daawo fiican u yahay, wax natuuraho oo maaragtay shek naturaalaho caafimaada oo u yahay qofka jirkiisa biniaadanka. Inkastoo hadda Soomaali dhanba ay taqaano, baryahan daawadubna soo wada gaartay, haddana intii maaragtay kaleetodan lasii isticmaalaa. Intii maqasha wayba maqasha, intaan maqlina aan la wadaagaa insha Allah, waayo lababa maalinay maqashaa, qofba maalin maqlaa, laba maalinay maqashaa, maasha Allah. Marka saas darteeda hadda cunto ma isticmaalayay. Waxaan rabaa inaan kariyo. Markaan kariyana biyihiisa dhadhareerka ah aan madaxa marsado, timaha u fiican yahay biyahaas oo marka aan ka miira hadhow. Marka insha Allah madaxa aad jeel camal uga dhigaysa, waad ku masaajeyne, waad ku qasee insha Allah. Markaad ku masaajeyso oo ku radiso madaxa ku qasto ayaad maaragtay adu dhowr saac ka dambo, 2 saac ka dambo ayaad iska dhaqaysaa, maasha Allah. Tintii oo maaragtay aad moodo maaragtay in oo wax jeel ahoo si kala furfurmayso, kaala aragoo nafaqaysan ayaad maaragtay asiga oliliifaad isku marinaysa, amba ukun ku darsanee, laakiin ani badanka kuma darsado ukun. Asiga oliliifaan isku qasaa, ka dambana madaxaan ku masaajeeyaa, maasha Allah. Marka hadda maaragtay dabkaan saaraa, ila socod wanaagsan insha Allah. Mararka qaarkood codkayga dadku dhahan waa nagu gaaban yahay, saas darteeda iga raali naqda hadda codka aada u gaabto. Marka waa kaas, hadda dabkaan saaraynaa insha Allah. La socod wanaagsan asxaabteyda sharaftay khayrka badan, maasha Allah. Alxamdulilah, shukrillah. Ilaahay wuxuu noo keenaan ku dhahaa adduunka dhan daawo ayuu noo soo dhigay. Yaa ninka ka faa'iideysanayo adduunka, maasha Allah. Koob biyahan ku shubay, marka koobka biyaha xataa. Marka asxaabay, maasha Allah, hadda waa kaasaha digsigan ku shuba hadda oo maaragtay digsigan ku shubtay, koob biyahan ku dhex daray, koob biyahan ku daray. Hadda digsigan ku shubay, koob biyahan ku daray. Marka maasha Allah, waxaan isleeyahay waan ku karinayaa. Marka saad la socotiinba, geedkan waa geed aad iyo aad u fiican oo dhardhareer leh oo jilbaha, lugaha, lafaha, dhabarka, dadka dhabar xanuunka qabo, dadka jilba xanuunka qabo, waa isku wada mid. Meel alle meesha ku xanuunayso ayuu u fiican yahay aad iyo aad. Marka hadduu Alla idmo, waxaan rabaa inaan maaragtay, laakiin anigu yo.
Kaa asxaabta wanaagsan, asxaabta wanaagsan, asxaabtayda wanaagsan ee sharafta leh, Allah idin xifdiyo.
Ik moet drinken. Drinken.
Allah idin dhowro.
Alsjeblieft.
Meel kastoo joogtiin adduunka, Allah idinku xifdiyo, Allah idinku dhowro. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay dhibaataha idinka haayo, dhibaato Allah naga wada haayo, khayrka Allahna waafajiyo insha Allah. Waa kaas hadda saa ujeedin, waa kaasaha, saa u arki kartiin ma ogiye, waa kaas saasuu kusoo baxaa ka insha Allah. Oo saas isu jiida marka insha Allah saasuu isu jiidanayaa biyihiisa insha Allah. Marka waxaan ku dhahay, insha Allah Ilaahay daawaha nooga dhigo. Waxaan ka rabnaa dhirtayna, maaragtay, dhirtayna ayaa daawo ka buuxdaa. Soomaaliya beerahayna aan qodano, nabad wadanka Allah nooga dhigo. Saan beerahayn inta u qodano ayuu geed ugu beerano, wax kasta uga soo saarano, wax aan ka bixaynin malaha. Wadankeena ugu fiican inta dhul wax lagu beero, keliya dadkiisaan nabad haysanin. Laakiin waxaan leeyahay nabad Allah ha siiyo. Nabadana ayagaa isu diidane, Ilaahay ayaga ha isu soo hadeeyo. Ilaahay ayaga xero iga cuslaada, culeys noqday. Ilaahay isu soo hadeeyaan leeyahay. Wadankeeda kuwa nabad ka dhigto, wadankooda cid u bedelmayse, dad wanaagsan Allah ka dhigo oo dun wanaagsan insha Allah biidnillahi kariim. Wax kasta oo lagu beero dhulkeena way ka baxayaan, war uma hayno. Waxaan bala yaababa waxa anaga aan qashin aan xoolaha siino, cagaarka aan xoolaha siino, dadaa aa suugo ka dhigto, sida digirtoo kale. Cagaarkeeda anaga xoolahan sii jirna marka digirta laga gurto beeraha wadankaas Afrikaanka aan tagnay, waxaan arkaba caleenta digirta oo suugo laga dhiganaa, caleentii oo baradhada oo suugada laga dhiganaa isbinaasi amba isheeg bukurooboo kale, amba isheeg koostoo kale, caleenta muxoga sidoo kale, caleenta bocorka sidoo kale. Wax alla wax laga tuura malaha. Marka Soomaaliya wax tuurto, Soomaaliya wax dhahdo ayadoo maaragta. Markaas waxay dhihi jireen Soomaali waxaan kula yaabnay waa maskiini jowri, adoo miskiin ah, miskiin oo baahan oo haddana oo kibir badan. Macnaha waaye macnaheeda miskiini jowri haddaa maqasho, waa miskiin baa haddana oo kibir badan. Marka dhulkayna wax kasta ka buuxaan, barwaaqo dhex tahay, laakiin aawahe dabeecadda naga aradan. Allah noo toosiya laakiin insha Allah biidnillaah kariim waa kasoo dejina, waa qaboojina insha Allah. Marka waa soo kariya saxaabta, isku soo noqona insha Allah. Waa kaasaha saasoo kusoo baxay insha Allah. Waxaan sameynaa marka waa miira, ma fahanta saxaabteyda? Waa miira. Marka la socod wanaagsan, kaamiradan toosina bal inaa aragtiin in kale. Hadday kaa qaboobana hadduu kaa qaboobana ma miirmaayo. Taasaa lala socdo, ha la ogaado. Xarag wuxuu uu qalalaa meelu fadhiisanayaan. Hadduu kaa muxuu kaa noqdo, hadduu qaboobo intuu kulul yahay inaa miirta waa. Hadduu qaboobo ma miiri kartid. Marka waxaad isku daydaa intuu kulul yahay inaad miirto oo sidaas qashinka uga miirto oo liifa ku darsanaysaa.
Hadda rabta ukuna kusii darsanee, olive kusii darsanee, wuxuu noqonaa ninkii rabo qasiliya adduunya kusii darsanaa, wixii kaleetado extra uu rabo asiga. Laakiin aniga waqtigaas dheerba uma haayo marka, laakiin ninkii rabo saas u siista samaysanaa. Kan iyo olive isku qasaa hadda, wixii ii harna frinjeerkan gashanaa. Waxay kuu har frinjeerkaada gashanaya, wax alla wax kaa halaabaa ma jirto. Maalinta kalood rabto ayaad madaxaada haddana ku masaajeysan inta saliid yar kusii darsato. Marka waa idinkaas asxaabtiida, ka raali noqda sheekada cunugta yartaa. Marka video la duubayo mar walba laasim waxaa waaye markaa kaasaa hadda saasoo noqday asiga oo waxba lagu darin. Markaad saliid kusii darto waa kaas kaalag jeel camal. Mararka qaarkood dadka qaar waxay sameeyaan sidaanay saliidda iyo markay isku qasaan aysaan u mariyaan, waxay sameynayaan way ku dhaafayaan, way ku seexinayaan caawo kale, berriley ka dhaqaayaan qofka rabo oo waqti u haysto ayaan. Qaarna maba ka dhaqaayaanba, sidoodaba ku dhaafayaan. Ani laakiin waa kasii dhaqaa insha Allah, waa ka dhaqaani, laakiin qaar maba ka dhaqaanba, sababto jeel camal waayo. Sidii jeelka saliidina waa u wataa, adaab ku darsatay. Maxaa la dhahayey, asigana ilba wuxuu ahay wax oo tinta nafaqo oo siinayo, kaala arag eh. Marka maba ka dhaqaanba asxaabta qaarkeed, qaarna caawi ku seexanayaan, habeenkii ka dhaqaan. Marka waxaan jeclaa walaalay inaad aragteen, si fiican ila wada ugu jeedi kartiin insha Allah bismillah kariim. Waana mahadsantihiin, khayr badan idin dhaaf, maalin wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.